Dowladda Kenya waxa ay jibisay xayiraadii ay dowladda Soomaaliya saartay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warqad cabasho ah ayaana nagu maqaala ah in dowladda Soomaaliya ay u gudbisay dowladda Kenya. Ma kula tahay in Kenya ay ku xadgudubtay dowladnimadii dalka?
Odagii inuu halkaa joogo, Axmed Maxamed Islaam, waa la soo sheegay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay isticmaashay tabaha diblomaasiga ah si ay dalka Kenya ula wadaagto aragtideeda. Mabda'iyan ayaa loo diidan yahay dalkani inuu aado doorasho qof iyo coda, ama aqoon-yahan ama muwaadin ummadda Soomaaliyeed intuu hor yimaado ku odhanaya, "War taa ma aadi karnee, teennii hore inagu celiya," doodaas siduu u geeyaa aad bay ugu adkaanaysaa.
Ra-iisul wasaare, aad baa u mahadsan tahay hordhaca iyo sharaxaadda kooban aad inaga siisay dowladda aad ka tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka howlaha muddada 3da sano ah ay halkan ama dalka ka wado. Magacaygu waa, mar kalean kugu celinayaa, waa Cabdicasiis Okey, telefishinka Universal ayaan ka socdaa. Dhowr su-aalood ayaan halkan ku hayaa, laakiin labada ugu muhiimsan oo markaa ayaan ku weydiin doonaa sidii wakhtiga aan ugu wada faa'iidaysano. Waxaana jeclaan lahaa inaad jawaabaha markaasi inoo abaarto. Mudane Saalax Axmed Jaamac, caqabado dhaqaale iyo kuwo farsamo ayaa ku geedaaman ama horyaala doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale kalsooni darro ayaa guddiga doorashooyinka ka jirta. Dhinacyada mucaaradku waa ay diidan yihiin arrintaasi. Ma kuu muuqata, mudane ra-iisul wasaare, in gacanka hadal mar kale uu dhaco sidii 2021kii oo kale? Maxaase yeelaysaan haddii xoogaga ama dadka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida aad wax u wadaan diidan ay idinka hor yimaadaan arrintaad wadaan? Su-aasheedii labaad waxay tahay, dowladda Kenya waxa ay jibisay xayiraadii ay dowladda Soomaaliya saartay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warqad cabasho ah ayaana nagu maqaala ah in dowladda Soomaaliya ay u gudbisay dowladda Kenya. Ma kula tahay in Kenya ay ku xadgudubtay dowladnimadii dalka?
Laba su-aalooda aada u muhiima ayuu Cabdicasiisna weydiiyey. Waxaan rabaa inaan si aada u kooban bal isku day inaan su-aasha uga jawaabo. Dalkeenna ayaamaheennii tegey, laga soo bilaabo 91kii markuu dalku burburay, Carta, Jabuuti, meel walba oo go'aamo masiiriya lagu gaadhayay oo la rabay in hab laga guuro oo hab horu socda loo guuro, horta dooddu waa taallay. Waxaa u dambaysay dastuurka markii la ansixinayay, markii Carta la qabanayay, markii Xamar dowladnimada la soo gaadhsiinayay. Mar walba afkaarta waa lagu kala duwanaa, oo waxaa jiray siyaasiyiin, hogaamiyeyaal aaminsanaa in ay ugu badiso habka markaa la yahay ama in danta dalkuba ay saa ku jirto. Waana faham la kala qaadan karo, qofba meel ayuu ka istaagaya aragtida siyaasiga ah. Waxaan aada ugu farxsanahay in aanad i odhan mabda'iyan ayaa loo diidan yahay dalkani inuu aado doorasho qof iyo coda, oo aad weliba tiri waxaa la qabaa su'aalo farsamo iyo kuwo xagga kharashka la xidhiidha. Aan misaal yar soo qaata. Meesha la yidhaahdo Somaliland, maamulka Somaliland ee dalka uun ka mid ah ay doorashadu ka dhacday, horta lacagta majoritigeeda waxaa la baxday maamulka. Lacag aad u fara badanna kuma bixin. Waxay isticmaaleen jaamacadihii, iskuulladii iyo infrastructurekii dawliga hay jiray. Doorasho mar haddii rabitaankeeda aad la timaaddo, habab kala duwan ayaad agabyada iyo tasiilaadka iyo waxa loo baahan yahay u heli karta. Horta dowladdu inay kharashkii doorasho lagu keeni lahaa, lagu geli lahaa keento waa waajibna saaran, cid kalena u dira mayno.
Annagaa taa ka soo baxayn. Tan labaad waa cilladaha farsamo. Waan dareemi karaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan arag operation intaa leeg oo laleeyahay dalka badidiisa inta ay ka suurtagelayso doorasha laga qabanaya inay u ekaan karto arrin culayskeeda leh. Waana ixtiraamayna qorshaha xukuumaddan u yaalla iyo dadaalka hadda guddidu ay waddo iyo shaqada guddidii hore ay sii daraasaysay oo sii abla ablaysay. Haddii aanu magaalada Xaradheere geynay imtixaanaadkii oo laga dhisay rugtii bilayska, waxbarashadii, iskuulaadkii, isgaadhsiintii, ma dadka degmada ku nool baan bogosyo loo geyn karin ay ku codeeyaan ayaynu ku qanci karnaa? Waa maya. Magaalada Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Hobyo, Balanballe, Guriceel, magaalooyinkaa waaweyn ee ku yaalla Galmudug ayay operationally adag tahay in doorasho laga fuliyo. Waa arrin maskaxda sebankan joogta ay qariibsanayso. Operationally guddida ayaa laga rabaa inay la timaado istaraatiijiyadii ay arrintaa deg deg ugu fulin lahayd. Dowladdana kharashkii baa laga rabaa. Weliba kharashka intaan inta badan ajaanib laga sugin, waa inay dowladdu dadaalkeeda marka hore la timaado. Doorashadu waa inay ahaato midaad leedahay. Guddida ayaad igu tiri. Horta guddidan waa guddi marka hore qabanaysa doorasho heerar kala duwana. Waxa ay qabanayaanna waa wax malaayiin Soomaaliya, boqolaal kun oo Soomaaliya, malaayiin Soomaaliya inay ka qayb galaan la rabo. Annaga xagga waqooyiga waxaa lagu mahmaha war berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Doorashada noocaasi guddida ka shaqaynaysaa hal fursad keliya leedahay inay si baniyaala uga shaqayso. Waxaanuna ku kalsoonnahay kartida iyo aragnimada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee arrintaa loo igmaday, baarlamankuna ansixisay. Taladuna iyagay maanta ag taallaa inay kartidaa la yimaadaan iyo in kale. Dowladdana doorka u farin waa supporting role. Waxaase la yidhi, aan aad ugu faraxsanahay in doorasho aynu diyaar u nahay, mid degmo, mid maamul goboleed iyo tii guud ee federaalka ah. Waana fursadda keliya aynu haysanno haddaynu rabno inaynu hore u soconno. Hogaamiye ama aqoon-yahan ama muwaadin ummadda Soomaaliyeed intuu hor yimaado ku odhanaya, "War taa ma aadi karnee, teennii hore inagu celiya," doodaas siduu u geeyaa aad bay ugu adkaanaysaa aqoon-yahanada iyo daa'irta Soomaaliyeed ee ka warqaba duruufta dalka. Haddaynan halkaa aadinna oo aynaan dastuurna dhammaystirin, doorashona fulin, 30 iyo dhowr sanno ka bacdi inaynu dalnahay baa murangelaysa. Ta Kenya 30 seconds baan ku qaadanayaaye. Arrintaasi horta waa arrin hadda furan, waa fayl furan, fayl xidhan maaha. Odagii inuu halkaa joogo, Axmed Maxamed Islaam, waa la soo sheegay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay isticmaashay tabaha diblomaasiga ah si ay dalka Kenya ula wadaagto aragtideeda. Arrintaasi, Cabdicasiisow, markay soo idlaato, dowladuhu siyaabo fara badan bay u hadlaane una wada xaajoodaane, markay soo idlaato baanu warbixin sugan idinka siin doonaa haddii Rabbi nagu sima.